Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ilaa ridwaanih, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waikhwaanih waslama tasliima kaiira. Ama bacd, walaalayaal, shalay baynu bisha Ramadaan sugaynoo soo qaabilaynay. Bishii Ramadaan intay timi bay baxday oo dhammaatay. Ciiddii baynu sugaynay, ciiddiina waa soo gashay oo waa baxday. Wakhtigu saasuu isu gurayaa. Maalmo ka bacdina Ramadaantii kaleynu qaabilaynaa. Maalmo ka bacdina qof waliba intii Ilaahay uu ku simay cimrigiisu qaabilayaa. Cimrigaagu hadduu dhammaadana, man maata qaamat qiyaamatuh, qiyaamihii baa kuu bilaabmaya. Iilkaa yaray ku sugaya ee qof waliba uu ka argagaxayo, ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu maalin maalmaha ka mida qof saxaabadii uu ku aasayey, ilmadiisu ciiddii xabaasha laga soo qoday ay qoysay, ee saxaabadu ay la yaabeen ilmadii nabiga ka socotay calayhi asalaatu wasalaam, ee nabigu ugu jawaabay: maa ra'aytu mandaran ilaa waalqabru afdacu minhu. Muuqaal ama shay maan arkin ilaa waxa ka argagax badan oo ka cabsi badan iilkaa qof walba la gelinayo. Saacada ka hor intaan iilka lagu gelin waxaad ku jirtay guri weyn baad ku jirtay, qolkaad seexanaysid markuu ugu yaraa 5 by 4 buu ahaa, 4 mitir buu ahaa oo dhinac walba markuu ugu yaraado haddii aanu ka weynayn. Waxay isugu soo ururaysaa ilkaa yar oo isaga laftiisa la ysaga daba imanayo, oo camalkaagu uu ku gaadhsiinayo ilka aragtii in lagu gaadhsiiyo, lagu waasiciyo, ama waxa weeye feedhahaagu inay isdhaafaan cidhiidhi awgeed, oo feedhihii bidixna xagga midig ay u gudbayaan, feedhihii midigtuna dhinaca bidixda ay u gudbayaan, cidhiidhiga meesha ay kala kulmayaan darteed. Waxaa saamaynayaa waa acmaasha iyo saalixaadka wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo. Mar haddii bishii Ramadaan aynu soo gabagabaynay, waxaa aada iyo aada u muhima innagoo joogna jimcihii koowaad ee Ramadaan ka dambeeya, nafaheenna inaynu la xisaabtanno, qof waliba isweydiiya: maada bacda Ramadaan? Bishii Ramadaan waa baxday, bishii aynu soo soomaynay maalinkeeda waa baxday, taraawiixdii iyo tahajudkii waa la soo dhaafay, sadaqaadkii badnaa ee loo dhaga nugullaa waa laga soo baxay, Qur-aan akhriskii badnaa ee lagu dadaalayay wakhtigeedii waa la soo dhaafay. 30 cisho kooras ah baa Ilaahayna geliyey. Ujeeddooyin iyo macnayaal iyo xikmado ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uga jeeday. Dadkuna waa saddex qaybood. Laba qaybood hadalkaygu kuma socdo, laakiin qayb baan la hadlayaa maanta. Qaybi waa qayb sanadkoo dhan soo dadaalaysay, waxay yaqaanaan halkay u socdaan, way dhaqan geliyeen. Ramadaan oo aan soo gelin bay Ilaahay si wanaagsan ugu xidhnaayeen, kitaabka Allay la noolaayeen, salaatuleyl bay tukanayeen, sadaqaad bay la baxayeen. Alla subxaanahu wa tacaala qulubtooda waa ku weynaa. Ramadaan markay soo gashayna way sii labanlaabeen. Kuwa waa loo hambalyaynayaa, duceeyo hambalyaa la raacinayaa. Talooyinkaygu maanta kuma socdo kuwaas. Qolo labaad, Ramadaan oo aan soo gelin ayaa xaalkoodu xuma. Ramadaan markay soo gashayna xaalkoodu waa sii fogaaday oo Ilaahay bay ka sii go'een. Salaaddii baanay tukanayn, Macaasi iyo dunuub hor leh ayay ku mashquuleen, soomkiibay saagsaageen. Hadday soomeenna soom bilaa ajara ayuu ahaa. Kuwa noocaasee shaydaanku dul degay, kuwaana maanta hadalkayga u jihayn maayo. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa sida loo badan yahay, xaalkaygu yahay, xaalkaagu yahay. Marka bisha Ramadaan baxdana ama inta la sugayana xaalku galabgalab yahay, bisha Ramadaan markay soo gashana la tafaxaydanayo, dadaalka la labanlaabayo. Laakiin bisha Ramadaan markay baxdo, wixii khayree la qabanayo wax u dhow aan la qabanayn, bal gaabisku uu imanayo, qofku uu daciifayo. Waxa weeye laga yaabo raasumaalkii bishii Ramadaan la kasbaday dib in loo cuno. Waana sida dadku u badan yahay. Annafsu allawaama ictarafuu bidunuubihim khalatuu camala saalixa wa aakhara sayi'a. Maalinna soo jeesanaya, maalinna gaabinaya, maalinna wanaag samaynaya, maalinna xumaan samaynaya, maalmo dadaalaya, maalmana gaabinaya. Waa sida xaalkeennu u badan yahay. Kuwaasaan talooyin siinayaa oo aan kula talinayaa dhowr qodob. 30-ka maalmood waxay kuugu filan tahay caadooyin wanaagsan inaad kasbato. Waxay kuugu filan tahay waxyaabo badan oo 30-kaa cisho aad ku soo dadaalaysa inaad la qabsato. Qolada educationka ama tarbiyadu waxay yidhaahdaan, haddaad doonayso inaad wax caadaysato, waxaad joogtaysaa 3 wiig si maalinla'a u samee, shaygaasi caadu kuu noqonaya. Hadduu caado kuu noqdona waa kuu fududaanaya oo si fudud baad u samaynaysaa oo aan dhib lahayn. Bisha Ramadaan qofkii Alla subxaanahu wa tacaala waafajiyo way ugu filan tahay caadooyin wanaagsan oo noloshiisa uu la noolaado, Ramadaanta kale ku sima. Waayo qof waliba damaanad qaadi maayo tan Ilaahay hadduu u dhammeeyey ta kale inuu gaadhayo. Walaalayaal, darsiga koowaad waa taqwa Allaahi caza wajal. Ilaahay inaynu ka cabsanno, Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa gaashaan inaynu ka samaysanno, oo wixii uu inaga xarimay ka fogaanno, wixii layna farayna aynu fallo oo aynu samayno. Alla ka cabsiga macnihiisu waa kaas. Waata Ilaahay uu inoogu dardaarmay innaga iyo ummadihii tegay. Waata Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dardaarmay: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Alla ka cabso meel kastoo aad joogto iyo xilli kastoo aad joogto, alla kaga cabso. Ilaahay inaynu kaga cabsanno ganacsigeenna iyo shaqooyinkeenna. Ilaahay inaynu kaga cabsanno xaasaskeenna iyo ubadkeenna. Ilaahay inaynu kaga cabsanno macaamilka ummadda aynu la macaamilayn. Ilaahay inaynu kaga cabsanno xilalka laynoo igmaday. Ilaahay inaynu kaga cabsanno wax kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala aynu kula macaamilayno, in Alle subxaanahu wa tacaala lagaga cabsado. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Soomka bisha Ramadaan 30-ka maalmood la soo soomayey, ujeeddada ugu weyn ee Ilaahay uu kitaabkiisa ku caddeeyey waa in Alla ka cabsi laynaga helo, Ilaahay qulubteenna ku weynaado, Alle subxaanahu wa tacaala digtooni ka qaadanno. Wayuxadirukum allahu nafsah. Ilaahay wuu isaga kiindigayaa, cadhadiisa iyo cadaabkiisa ayuu nafihiinna uga digayaa. Haddii bishii Ramadaan aada dadaalaysay, Alla ka cabsigu uu ku gaadhsiiyey iyadoo cidina aanay ku ogeyn inaad Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsato, soomkaaga aada ilaaliso, waxaa kuu sahlan 11-ka bilood ee kalena inaad Alle ka cabsato, oo markay macsiya ku hor timaado inaad ka joogsato. Waayo bishii Ramadaan qof waliba waa helay inta uu dadka u sheegtay inuu sooman yahay, inuu si gaara wax isaga cuno iyadoo aan cidi ogeyn. Qof waliba jaaniska waa hayst. Waxaa u diidaya Alla ka cabsi buu ahaa. Darsiga labaad ee muhimkaa, walaalayaal, Waa inaynu joogtaynaa camalka wanaagsan. Suuragal maaha sidii Ramadaantii la ahaa in la ahaado, aad iyo aad bay u adag tahay. Waase jiraan xaaladdii Ramadaanta aynu la noolayn dad sanadkao dhan la nool, laakiin dadkaasi waa faraku tiris, ulaa'ika almuqarabuun. Bisha Ramadaan haddaad soo soontay maalinkeeda, habeenkiina salaatuleylka aad ku dadaalaysay, taraawiix ama tahajud, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala khatmo ama laba ama saddex ama ka badan aad ku dadaalaysa bisha Ramadaan inaad khatinto, sadaqaad badan aada la baxaysay, dunuubta iyo macaasida aad ka joogsanaysay, qalbigaagu uu soo jeeday, salaada iyo soomka iyo cibaadooyinka aad ku raaxaysanaysay oo aanay kugu cuslayn, waxay iska sahlan noloshaa wanaagsan ee aada soo dhadhamisay wax ka mida 20%na Allaha ka dhiga ama 30, wax ka mida inaad noloshaa ku noolaato aada soo tijaabisay, midhaheeda aada soo heshay, macaankeeda aada soo dhadhamisay, aad bay isaga sahlan tahay noloshaa wanaagsan wax ka mida inaad sii joogtayso, camalkii wanaagsanaa inaan la kala goyn. Ramadaan baa baxday, lixdii Shawaal baa ku sugaysa, ama israaci ama googo. Bisha Shawaal intaanay bixin lix Shawaala inaad ka dabageyso. Shawaal markay baxdo inaad bil walba 3 maalmood ka soonto, si waxa weeye bil walba sidii qof soomay ajarkeeda lagu siiyo, oo saddexdaa maalmood maalin kasta 10 lagugu dhufto, oo 30 maalmood oo sooma ay ku noqoto. Waxaad ku dadaashaa salaatuleyl, walow markaad cisho tukato, waayo salaatuleylku waa salaada cisho marka la tukado ilaa salaada subax laga adimayo, waqti ka mida, 5 daqiiqoo ka mida, 3 ragcadood Ilaahay inaad u sujuuddo. Haddaad helayso way kuu fududayd suxuurta inaad u kacdo. Haddaad helayso salaada subax adaanka labaad inta aan la adimin 3 ama 5 ragcadood inaad ka gaadhsiiso, Ilaahay aada u sujuuddo, Alle subxaanahu wa tacaala aada barido. Waa waqti ducada la ajiibo, waa wax aad iyo aada isaga sahlan. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan haddaad maalin walba soo qaadanaysay, bishu markay baxday inaanu kuugu dambayn kitaabka Alleh, ee sidii aada ula noolaanaysay maalin walba hal safxad Allaha ka dhigo, 2 daqiiqo waxaan ka badnayn ama 3 daqiiqo safxaddii ku filan, adcafu liimaan, ama hal jus Allaha ka dhigo, inaad maalin walba kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala aada soo qaadato oo aada la noolaato. Sadaqaadkii, khayraadkii kale la bixinayay, qaraabadii la xidhiidhinayay, samafalkii la samaynayay, acmaashii kala duwanayd wax ka mida in la sameeyo oo aan la kala joojin. Nin salafkii ka mida oo la yidhaahda Bishr Alxaafi, oo aada u cibaado badnaa, aada u caqli badnaa, ayaa waxaa la yidhi dad baa bisha Ramadaan dadaala, markay bishaasi baxdana raggu raggii ma aha, gaabis badan baa dhaca. Wuxuu ihi waxaa dad ugu liita dad Ilaahay yaqaana bisha Ramadaan oo keliya. Bisha Ramadaan bay Ilaahay is yaqaanaan, bilaha kalena waxaad moodaa siduu u dhaqmayo Ilaahay bisha Ramadaan uu caabudaya inaanu bilaha kale Ilaah u ahayn, sida dhaqankiisa iyo xaalkiisa uu yahay. Qofka mu'minka ah camalkiisu waa joogto. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa wadku kaa soo gaadhaya cibaadadiisa wad. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa in camalka wanaagsan walaalayaal la joogteeyaa. Qofkuna ma oga waxa loogu khatimayo, waayo ma waxa lagugu khatimayaa xaaladda aada gaabiska tahay, xaaladda dayaca aada ku sugan tahay, xaaladda Ilaahay aad ka sii jeedo, ma taasaa wakhtigaagu kuugu imanayaa, mise adoo soo jeeda oo Alle subxaanahu wa tacaala soo qaabilay, cibaadadiisa ku wanaagsan, salaadii oogaya, sakadii bixinaya, macaasidii iyo dunuubtii ka fogaanaya, Waxa ka dhacana deg deg uga toobadkeenaya. Maxaaladda noocaasabaa taadu kuu imanaysaa. Qof waliba naftiisa ha la xisaabtamo. 30-kaa cisho yaanay dayacmin. Doorashooyin baa soo socda, kambeyn baa soo socda, ololaa soo socda, dad badan baa u tafaxaydanaya, fasaad badan iyo munkar badan baa dhaca. Waxaan xasuusinayaa qof kasta, ama xil ha hayo, ama damac ha hayo, ama ha ka shaqaynayo, ama cid ha u ololaynayo, khayrkii iyo wanaaggii lagu jiray inaanu dayicin, wax wax uga soo noqon doona aanu hubin, midhihii gunta ugu jiray, tacabkii uu soo sameeyey, saamalaylkii uu soo jeeday, haraadkii maalinkii uu haraaday, gaajadii uu soo gaajooday, inaanay si sahlan aanay u dayacmin. Taana waa ku talinayaa, waa ku dardaarmayaa. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma adfac aldura walbalaa can ikhwanina fi Filastiin. Allahuma calayka bilyahuudi almuxtaliina alظaalimiina alghaasibiin. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak ya rab alcaalamiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana. Allahuma wali umuurana khiyaarana. Allahuma wali umuurana khiyaarana, wla tuwali umuurana shiraarana. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina.